Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu kusoo xiray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray Aadan Maxamed Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland loogu soo xirayey. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, iyadoona sidoo kale goobta uu hadal kooban kasoo jeediyey Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay khudbadna ka jeediyey Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka.
Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo in uu idin saaran yahay xil weyn welihiina shacabka ah, maxaa yeelay rabitaankii dadkaas oo maamulkaas samaystay idinkaa wakiilka ah, waana u dhaarateen inaad Ilaahay hortiisa waxaad ugu dhaarateen aada fulisaan. Magaalada Kismaayona waan xusuusnahay siday ahayd. Magaalada Kismaayo dhex markii aan dhex marnay waxaan ku arkay magaalo camiran, magaalo nabadgelyadoodu sugan tahay, magaalo guryihii dowladda dhammaantood ay wixii dunsanna sidoodii lagu xafiday, wixii la dayactirina karana la dayactiray, oo ay ka mid tahay madaxtooyadii oo saaka soo maray.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa kalfadhiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyniya inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladda xidhitaanka ee golaha shacbiga dowlad goboleedka Jubbaland, martidaasna maanta ay nala joogto. Waxaa shaki la-aan ah waqtiga maanta aan ku jirno iyo xaaladda aan soo marray intaba waa mid qof walba uu garanayo. Waxaa shaki la-aana Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirtaa inay tahay xaalad ay kala garan karto qofka naasixa u ah iyo qofka cadowga u ah.
Xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu markaasi kaga duwan yahay xiritaankii kalfadhiyadii hore, iyadoo maanta ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal, iyadoona sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna ay ku sugnaayeen howlkii lagu soo xirayey kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.